Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaan salaanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhda tahay 20-ka Disembar 2018-ka, kuna beegan sanad guurada 75aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii booliiska Soomaaliyeed, waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed, qoysaskooda, ubadkooda, meel kasta ay joogaan dalka Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa xilkasnimada, daacadnimada iyo gudashada waajibaadka booliiska la garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan sugidda amniga oo ah tiirka ummad kasta ay ku noolaan karto, saldhigna u ah xasiloonida iyo horumar waara. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan waa la wada soconaa horumarka iyo waxqabadka la taaban karo ee booliiska Soomaaliyeed gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa xusid mudan dhacdooyinka muhiimka ahaa ee booliisku qabtay, sida ka hortagga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo tiro aad u badan ciidanka booliiska gacanta ku dhigay, fashilinta iyo gacan ku dhigidda dhagarqabayaasha ku howlan waxyeeleynta ummadda Soomaaliyeed, gacan ku dhigidda gawaarida qarxa laga soo buuxiyey, baaridda, ururinta caddeymo iyo dabagal joogto ah ay ku hayaan dambiilayaasha, isku filnaanshada booliiska Soomaaliyeed inay awoodaan tababaridda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taas oo lagala kaaftoomay dad shisheeye inay ciidankeena tababaraan. Mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Amniga Gudaha oo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranku u hayso waxay mar walba la garab taagan tahay horumarinta, tayeenta, kobcinta booliiska Soomaaliyeed iyo sidii ay u heli lahaayeen daryeel, agab, isgaarsiin u suurageliya inay gutaan waajibaadkooda iyo xilka ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Sida haddaba loogu miro dhalay arrimahan soo sheegay, Wasaaradda Amniga Gudaha waxay qaaday tallaabooyinka muhiim ah, sida u kuurgalka xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel xirfadeen. Waxaana soo dhammaystirnay wejiga koowaad ee baaritaanka u kuurgalka marxaladda booliiska, taas oo ah ORA. Barnaamijkaas waxaan sameynay sanadka hore December. Waxaan soo dhammaynay booliiska federaalka tirakoobkooda. Hadda waxaan caddayn karnaa, taliyaho dhinacayga taagan, booliiska federaalka intay ka kooban yihiin tiro ahaan, inta rag iyo dumar ah, darajada kala sitaan, sidoo kale xirfadda ama aqoontay soo qaateen ama tababarada ay soo qaateen. Intaasi waxaa dheer inta howlgabka ah ama inta dhaawacmay iyo inta agoonta ah, iyagana cadeyntooda waa haynaa. Marka intaas dhammayna, waxaan haddana u gudubnay phase-ka labaad oo ah maamul goboleedyada. Waxaan soo dhammaystirnay maamulka Jubbaland, South West iyo Galmudug. Waxaana hadda noo socdo oo aan mar dhow soo dhammaystiri doonaa Puntland iyo Hirshabelle. Waxaa noo soo baxday booliiska ummadda Soomaaliyeed inay u baahan yihiin dhammaan kobcin dhan kasta ah.
Longer distances, it can be cooled into a liquid so that it can be shipped.
Waxaa noo soo baxday inay laga maarmaan tahay casriyeenta booliiska ummadda Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadaan faldambiyeedka cusub ee ku soo kordhay adduunka, sida argagixisada, tahriibayaasha, muqaadaraadka iyo dembiyada abaabulan. Mar labaad waxaa mahad gaar u celinayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed goob kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad, cumri dheer iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabad isku keen tuso. Ugu dambayn, waxaan idin xasuusinayaa in booliisku uu yahay barbaariyaha iyo saaxiibka gaarka ah ee bulshada Soomaaliyeed, udubdhexaadka amniga iyo hooyada dowladnimada. Waxaa idin farayaa cadaalad, sinaan ay ka reeban tahay eex, qabiil iyo qof jeclaysi.
People in Japan pay good money.
Si hufan inaad u gudataan waajibaadkiina idinkoo halkadhig ka dhiganaya: booliisku waa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa booliiska. Waa mahadsantihiin.